Eritrea ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah uga baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD, iyada oo ku eedeysay in ururka uu ka leexday waajibaadkii sharci iyo mabaadi'dii lagu aas-aasay. Tani ayaa waxaa loo aaneynayaa xiisadda siyaasadeed ee cirka isku shareertay kana dhex aloolsan Casmara iyo Addis Ababa. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea kuna taariikhaysan Jimcihii ayaa waxaa lagu sheegay in IGAD uu noqday qalab loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah, islamarkaana uusan wax faa'iido istraatiiji ah u lahayn dalalka xubnaha ka ah. Eritrea waxa ay sheegtay in IGAD uu ku guuldaraystay ka shaqaynta nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga gobolka, iyadoo ku eedeysay in uu dhinac la saftay, kuna eedeysay Etoobiya inay isbarbar taagtay, gaar ahaan khilaafaadka gobolka. Casmara ayaa sidoo kale xustay in ururka uu ka baxay sharciyadii iyo awoodihii lagu dhisay. IGAD waxa ay si xun usii waday in ay dib uga dhacdo mas-uuliyaddeeda iyo baahideeda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 1980-kii, waxaana hindisaha lahaa Qaramada Midoobay si abaarihii xilligaasi jiray Bariga Afrika looga suuliyo. Sideed wadan ayaa xubno ka ah ururkan, kuwaas oo ujeedkeedu ahaa in la dejiyo habraacyo horumarineed oo si wada jir ah loola dagaalamo abaaraha soo noqnoqda ee Bariga Afrika. Dalalkaas ayaa kala ahaa Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Sudan, South Sudan, Uganda iyo Eritrea oo hadda ka baxday urur goboleedkan IGAD, sida ay shaacisay. Dhankeeda, IGAD ayaa si adag oo deg deg ah uga jawaabtay hadalka Casmara, waxaana ay sheegtay in tan iyo markii Eritrea ay dib ugu soo biirtay ururka sanadkii 2023-kii aysan si rasmi ah uga qaybgelin shirarka, barnaamijyo iyo weliba kulamo heer gobol ah, islamarkaana aysan soo gudbin wax talooyin ama hindisiyaal wax ku ool ah oo la xiriira dib u habeyn. Kabixitaanka Eritrea ayaa imaanaya xilli ay si weyn usii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo hadallada kulul ee u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Tan iyo sanadkii 2023-kii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad u muujiyey rabitaanka dalkiisa ee ah inuu helo marin toos ah oo uu ku gaaro Badda Cas, gaar ahaan dhinaca Eritrea, arrintaas oo dhalisay caro iyo diidmo xoogan oo ka timid Casmara. Eritrea ayaa arrintan waxay u aragtaa mid halis ku ah madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda qaran, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Etoobiya ay xitaa su-aal geliyeen aqoonsiga madax bannaanida Eritrea, taasi oo sii hurisay cabsida laga qabo dib usoo laabashada colaad hubaysan. Labada dal ayaa hore waxay usoo mareen dagaallo culus oo dhiig badan ku daatay oo waa ay is-yaqaanaan oo goradda ay hore isku geliyeen, gaar ahaan dagaalkii xuduudaha ee dhacay dhammaadkii 90-meeyadii, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 100,000 oo qof. Inkasta oo sanadkii 2019-kii la gaaray heshiis nabadeed oo taariikhi ah, kaasi oo Abiy Axmed uu ku muteystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka, haddana xiriirka labada dal ayaa mar kale u muuqda mid sii xumaanaya oo mugdi iyo madmadow uu soo galay. IGAD oo ujeedkii loo aas-aasay ahaa ka shaqaynta iskaashiga amniga iyo horumarka Bariga Afrika ayaa muddo dheer wajahaysa dhaliilo la xiriira ku guuldaraysiga xalinta colaadaha ka aloosan Geeska Afrika oo ay ku jiraan dagaalo sokeeye iyo weliba khilaafaad dowladeed. Khubaro arrimaha gobolka ah ayaa ka digaya in kabixitaanka Eritrea ee IGAD iyo sii kordhinta khilaafka Etoobiya ay wiiqi karto dadaalada nabadda iyo iskaashiga gobolka, islamarkaana ay sare u qaadi karto xasilooni darro ka dhalata gobolka.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherline.